Calaykum. Nin ayaa haweeney guursaday, wuxuuna qabay muddo 4 sano ah. Muddadaa 4ta sano ah ee isqabeen ninka iyo haweeneydaasi, wax caruura iskumaysa dhalin. Sheekadu intaa markay maraysay, muddo 4 sano ay isqabeen, wax caruurana ayna isku dhalin, waxaa soo dhex galay sheeko family, sheeko qabiil, sheeko problem. Sidaa wada ognahay, waa taqaaniin labada qof ee isguursada haddiiba ay xataa hal sano isqabaan, Soomaalidu problem iyo balaayo iyo buuq kama daayaan. Waxaa lagu leeyahay naagtaan dhalaynin, waxaa lagu leeyahay ninkaan dhalaynin. Dooda halkaa markay maraysay oo gabadha iyo wiilkii shaki la kala dhex dhigay, la yidhi gabadhu waa madhalays, sometimesna aan indhahaba looga duweynin, qofka isdagaalaan ku caayo, lagu xanto, problem kasta loo geeyo, gabadhaas lagu abiiso, ilmo mase dhalaysid oo madhalays baa tahay. Inta ninka lagu dhabaatay jiray waxaa ka badnayd in gabadha lagu dhaho madhalays baa tahay. Sheekadii gabadha waxay ahayd gabadh iska samir iyo dulqaad badan, ninkeeda iyo reerkeedana jecel, waxaa bannaanka uga imaanayana dheg aan jalaq u siinin. Muddo markay sheekada halkaa maraysay, muddo 4 sano la gaadhay, sanadkii shanaad Ilaahay wuxuu ku arsaaqay gabar. Waxay yeelatay uur, mudday siday adi, sanadkii shanaad waxay dhashay gabar. Gabadh markay dhashay, faamilkii way farxeen, dadkii meesha joogayna waa lala farxay. Noloshii way isbedeshay, noloshii cidhiidhiga ahayd iyo dagaalkii wixii waa laga baxay, waxay isku bedeshay nolol awlaad iyo mustaqbal meesha taalo. Kabacdi isla sanadkii sanadkaa ku xigay haddana waxay dhashay gabadh ayuu Ilaahay ku arsaaqay, oo hooyadaasi waxay dhashay ilmihii labaad. Ilmihii labaad markay dhashay, sidoo kale bilcagsi sidii baa loo farxay, reerkii sidii bay noloshooda iyo jawgooda haysteen. Wax bili-aadan oo kale, amba faamiladooda ahaata amba bulshadii meeshay deganaayeen ahaatana, wax ku mashquulay maysa jirin. Kadib sidii markay ahayd, haddana sanadkii saddexaad, bal Ilaahay amarkiisa, Ilaahayba wax iska wada eh, haddana gabar saddexaad baa dhalatay. Sheeka meeshanay ka bilaabatay. Gabadhii saddexaad markay dhalatay, isla kow 4tii sano hore noloshay soo noqdeen ay soo mareen oo buuqii stresska ahayd baa lagu noqday. Noloshii buuqii stresskii soo mareen ayaa lagu noqday. Waxaad isweydiinaysaa, maxaa noloshii stresskii buuq lagu noqday? Labadan qof awlaad bay raadinayeen, awlaadiina Ilaahay waa siiyey, tiraba saddex awlaad ay haystaan. Maxaa buuqa ku celiyeyso? Isma weydiinaysid. Jawaabteedu waa tan. Jawaabtan kuu sheegaya waxay tahay, bulshadii haddana mar kale maxay isku bedeleen? Dadkii shalay dhahaya waa madhalays, gabadhu ma dhasho, saan ma yeesho, unbaa buuqa waxay u bedeleen ninkaani gabdhu dhalaa, maxaan ku dhaha, waa naag gabdho dhashooya, guriga qof tafiir reebaya ma jiro, wiil laguma soo darin. Waxay noqotay inaa buuq la abuuro oo xataa gabdhihii yaryaraa iyo reerkii iyo hooyadii aana ninkii xataa wax dhalay indhaha uga duwan oo dhahda, naa maadaa wax dhala, naaga unbaa dhashaaye, maadaa abtirsiime iga reebaya, maadaa tol ii samaynaya, tolkay maanaa la xisaabtami karaa, maanaa wax la qaybsan karaa. Inuu gabadhii hooyadii intaa 4ta sano sugaysay awlaad, Ilaahay 3 sano gudahood uu ku arsaaqay saddex gabdhood, oo fadliga Ilaahay siiyey awlaad maanta Ilaahay unbaa bixin kara. Waa shayga keliya oo qofka bini-aadankaa haddii Ilaahay, maxaan ku dhahda, uuna siinin, qof bini-aadan oo kaloo siin kartaa jirta. Maanta haddaad lacag laan tahay, hooyadaa wax ku siin karta, walaalaha, qaraabadaada. Haddaad xanuunsan tahay, waa lagu daaweyn karaa, amar Ilaahay kasako wax kasta waa lagu qaban karaa. Laakiin qof maanta ku dhahaya xataa ilmahaygan ku siin, hadduu ku siiyo aad mulkiisa yeelanayso, ma jirto. Ilaahay unbaa laga heli karaa. Qofka Ilaahay intuu 4 sano oo dhalmala-aana kasoo waday, 3 sano isku xigta saddex awlaada siiyey, ma murug baa qoyska ka jiri lahayd? Haddaynu aqli fayow fikirno, waa maya. Balse waxaa la yidhi bini-aadamku nimcada ma xajiyaan. Wax igu abtirsado oo qabiilkayga badiyo inay hebel ah maba jiro inuu yidhaahdo, inuu rajo Ilaahay siiyey oo 4 sano kadib ah uu, maxaan ku dhahda, ku jisaaro, uu ka been sheego. Sidoo kalena mustaqbalka una isdhihin haddaba waadigana awlaad waa dhashay, wiil iyo gabadh wixii la dhalana Ilaahay baa keenay, iska daa, inuuna dhihin. Gabadhii muddo markii sidii ahayd oo problemka iyo dhibka iyo kadeedka lagu hayay, waxaa dhacday inay uurkii afraad yeelato. Uurkii afraad maalinka yeelaato war jiraa ninkii isagoo malaalaya buwaan ku furi waan ku qabi marka horeba ahayd oo dhahaya waxaan wiil dhalayn baa tahay, baa uurkii afraada yeelatay. Xilliga uurka wiil iyo gabadh lagu ogaanayay markii la gaadhay bay sheeka bilaabatay. Wuxuu yihi, walaalay, waxaa ku soo saarayaa combyuter, haddii aad gabadh ay noqoto taasi waan ku furi doonaa, hawadaad cunaysaa, haddii waxa caloosha ku jira uu wiil noqdana waan isqabaynaa.
Because anigu gabdho uma baahni, gabadh berri ka maalin ninkay guursatay ku abtirsiimo noqonay raacay, balse aniga wiil iga hadha oo qabiilkayga badiya baan u baahanahay. Gabdhihiisii akhlaaqda iyo diintaba Ilaahay inuu ku barbaariye laga rabay, uu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii, maxaan ku rahda, saddex gabdhood koriya oo diinta Islaamka bara, aakhiro deris baanu noqonaa labadayadoo jannada isku meel baan ka gallaa, uu yidhi. La koriyaa oo saddexda Ilaahay siiyey, hadduu si fiican ugu mahadnaqo, uu u dadaali lahaa, uu korin lahaa, Nebi Maxamed adduunyana darajo iyo raxmad ka wanaagsan ma jirto awlaad. Aakhirana wuxuu ku heli lahaa darajada Nebi Maxamed oo koonka loo soo diray, inuu jannada isku meel kala galo. Balse aadanka, balse ibni aadanka waxaan badan intaa nimcada Ilaahay siiyey garaninba. Ta nimcada siiyey garantaa way nagu yar tahay, Ilaahayna garansiiyo. Bilcagsi, gabdha diidku waa jaahiliyadii Carabta inta ayna, maxaan kula, diinta Nebi Maxamed soo degin calayhi salaatu wasalaam. Jaahiliyadii Carabta diinta aan haysanin oo sanabyada caabudaysay, jaahiliyaday ku dhaqmi jireen baa waxaa ka mid ah in gabdhaha nolosha lagu aasi jiray iyagoo nool, dhalato in la aasi jiray oo, maxaan ku rahdaa, god la gelin jiray iyadoo nool. Halku sheegay Cumar, Ilaahay ka raali noqda, Cumar bin Khadaab, waxa iigu xanuun badnayd buu yidhi maalinka gabadhaydii yaray in qaraabadaydiiyo Quraysh igu caydo darteed intan god qoday, godkii markaan qodayo iyada aan ku aasayey, godkii aan qodayay boorkii, maxaan ku dhahdaayey, ka ciiddii imarmartay bay garhkayga ka tirtiraysu yidhi. Iyadoo raxmaddaa gabadhaasi ii leh baan anoo qaraabadeydii qabiilkayga ku fiirinaya sharaftooda baan gabadhaydii aasay. Taasaa noloshayda igu xumeed waxaan xasuustu yidhi. Xataa siduu taa ugu qoomamay gaalnimadiisu ugama qoomamay. Marka casru jaahiliya baa gabdhaha ataaga meel aan diin iyo islaamnima ka jirin unba. Horta sideeda waxaad ogaataa gabadh lagu ataaga. Nebi Muuse qoomkiisii Fircoon isna muxuu samayn jiray? Sanad kasta oo wiil dhasho wiilkaa wuu qawraci jiray ilaa uu soo reebi jiray gabdhaha. La dilay waxaa kusoo beegmay Haaruun oo Nebi Muuse walaalkii ahaa, lama dilin. Isla sanadkii la dilayay maxaa kusoo beegmay? Nebi Muuse. Sidaas darteed waa qiso dheer iyadna maalin gaara laga hadlo u baahan. Saasay Muuse hooyadii ay, maxaan ku dhahdaayey, ay ugu rida biyaha wiilkeedii yaraa iyadoo badbaadin doonta. Marka casri jaahiliya maxaa laga helaa? In wiil la naco, in gabadh la naco, labaduba waa diinta Islaamka kuma jirto. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: kaa rabno wiil baan siinaa, kaa rabno gabadh baan siinaa, kaa rabno waa iskula darnaa, mid kaa rabnana awlaadba ma siino, madhalays baan ka dhignaa. Waa aayad Qur-aan oo Ilaahay sheegay. Aayad Qur-aan qofkii beeniyena isaga u taala. Intaasina waa waano idinkiina idaawanaya aan idinla wadaagayay. Sheekadii gabadha aanu soo laabano iyo, maxaan ku halkay maraysay. Marka sheekadii gabadha aanu soo laabanaya halkay maraysay, marka intaa yare aan macnaha information dheeraadka aan kusoo daray markii laga tago, gabadha ilmihii afraad markay uur yeelatay isbitaal buu geeyey. Xilligii la gaarayay in computerka la baaro, gabadhii computer baa la saaray. Sidaan idiin sheegana, waxaa loo sheegay ilmahaas hadduu gabadh noqdo in la furi doono. Ilaaheeday sii baratay, sii bariday, salaad bay tukatay. Ilaah, waxay tiri, astur ninkaygana inaan ka tago ma rabo, gabdhahayga yarna waa cawrade iyo saddex maanta ma korin karee. Ilaahayow, ilmaha caloosha ku jira wiil ka dhigay dhahday, balse siday gabdhahaygaasi u badbaadaan. Hooyadii waa hooyo la dulmaya, way sii alla bariday. Isbitaalkii baa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, computer la saaray, waxaa la yidhi ilmahan soo jeed iyo sii jeed toona looma arko, wejigiisa iyo xubintii lagu kala ogaan lahaa inuu wiil yahay inuu gabadh yahayba ma soo muuqdaana, wuu sii jeedaa. Kabacdi gurigu imaaday, gabadhii buu ku qayliyay. Wuxuu yidhi, awal baaba waxaa wiili gabadh loo kala garanayo aad dhalaysay, haddana wax aan la kala garanayn baa dhalaysaa. Waan ka xumahay inaan ku guursado, noloshayda murugun baa ii horseeday, wax maanta i dhaxali karaa ma jiro, waxa noloshayda mustaqbalkayga hagaajinayaa ma jiro. Halkiibuu gabadhii hadda iyo kow iyo canaan galay ee hal mid banaan ku degi karaa. Ilmaha sii jeed iyo soo jeed loo garanayo, koleyba waa gabadh, waxaa sii jeesta wiil, aniga koleyba wiil maa dhalaynin, waana isagoo dhan iska soo bixisaa. Waxaa laga yaabaa ka sii jeesta marka soo bixiso inaa wiil dhasho tookada ku xigta. Ilmaha iska soo saar. Waxay tiri, hadda iyo kowbu waagu igu baryay, hadda iyo kowbu waagu igu baryo, ilmahaygii anigoo aan dhalay miyaa soo saari karaa oo banaanka usoo tuuri karaa? Waxay tiri, maya, waxaas wax suurtagala maaha. Tii markan diiday oo waxay tiri noloshaydi sidii kusii watay, maalmo yar gudaheed ninkii isagoo waan ku furayaa madaxa igaga cunaya baa waxay tiri ninkii xanuun baa kusoo booday. Xanuun marka kusoo booday waa lala cararay, isbitaal baa la geeyey, waa la baadhay. Ultum warkiiga kooban, ninkii sidiibu ku tegay. Ilmihii caloosha ku jiro sii jeeda isagoon wiil iyo gabadh waxay yihiinba arkin oo, maxaan ku rahday, arkin baa isagii baa ka hor dhintay oo tegay.
Waxay tiri ninkaygii markuu dhintay uur baa leeyahay, saddex gabdhood oo sidaan idiin sheegay sanad sanad kala weyn bay wadataa. Waxay tiri halkii ninkii markuu dhintay anoo asayba qaaday, tiri anoo uurland asay qaaday, uur baa leeyahay, asay baa lay saaray, ilmo yaryariisaa joogta, ma u shaqayn karo, hal guri iyo dhul yaroo hantiya waxay adduunyo ka lahaynay dhahdeen ninkaasi lahaa. Geeridiiba iyadoo dhammaaniba waxay tiri reerkoodii intay soo xaadireen waxay yidhahdeen bay tiri annagu wiilkaygu gabdhuu dhalay, wax wiiloo dhaxal qaadan kara si diinta Islaamku halkaa idinka dhex galaa. Diinta Islaamku waxay sheegtay wiilku markuu laba shay helo, gabadhu shay bay leedahay. Gabadhu meel ay diinta Islaamku ku heshay ku sheegtay inay bilaa dhaxal tahay maba jirto. Laba gabdhoodoo kasta hal wiil bay dhaxalkiisa leeyihiin. Gabadhan waa 50, wiilkuna waa 100. Meel ay bilaa dhaxal ku noqotay oo hantida aabahood lagu dhaxli karo anigu maba garan. Horta waa qodobtaasi oo diinta Islaamka kuma jirto, waxay jeebkeeda kala soo baxeen. Kabacdi waxay yidhaahdeen marka anigu gurigan isaga ah waa inaad banaanka uga soo baxdaa, dhaxalkii la qaadanaya lagu darayaa, ninkan dhaxalla kuma lihidin, naagahana meeshaad ka keentay reerihiina waa inaad la aadaa, annagana dhaxalkan annagaa iskale, wiilkayga anagu nooga. Kabacdi marka saa la yidhahay tiri walaalayaalow, anigu hadda geeri baa igu dhacday, asay baa sidaa, ilmo yaryar baa jooga, time aa guri iga saartaan iyo nolol ay iga baabisaan ma joogaa ma joogee, maalinkan dhalo uuna cagahayga ku istaago baa rabaa inaa waxaa samaysa samaysaan. Maya, waa la igu goobtay. Waan bari waxaan dhahay tiri walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaashay, Ilaahay dartii igu daayay, intaan dhalaya waxba idinka dhimaysaanaba bilo badan sigoynini isuga. Waxay tiri hayaa la yidhi, waa la iga ogolaaday. Muddo waxay tiri aan silcabo oon ka fikiray ilmahayga waxaan ku samayn doono, maadaamaanan waxaan ku koriyana u haynin, maanta ilmana aan soo wada, saddexna joogaan, aabahoodna dhinto. Xaaladii waxay tiri albaabkii igu furnaa marka hore mid ka daran ba igu furmay baa. Waxay tiri maalmaha kamid a la yimaado waxaa lagu dhintay fooshaada waaba nagu raagtay ee guriga kasoo baxanaya, maba ku sugi karnaba dhalmadaade. Waxay tiri meesheedoo lay taagay ee Ilaahay qadartiisa fooshii baa imaatay, isbitaal baa lay geeyey, waan dhalay. Waxay tiri anigu maadaama oo stress badan saa iigu dhaceen, aan ahaa hooyo dhibaatooyinkaasoo dhan ku dhaceen, awood maan lahayn. Ilmihii markii aan dhalay waxay tiri koomaan galay oo hawlaha igu furmay, meel gaaray la geeyey, ilmihiina meel gaaraa la geeyey. Mar dambe oo soo nafiifsaday oo nafta igu soo noqotay oo aan nastay baa waxaa lay keenay tiri laba caruur oo mataano ah, laba caruur oo mataano wiilalaa lay keenay dhaha. Igu lay tiri labadan wiile mataanaha dhashay. Kombyutarka maalinkan ku saaraynayna wuxuu u muuqan waayey labadooda iska hor jeeday, sidaas darteed meel sidaas darteed cawradooda u muuqan weyday, balse laba wiil baa dhashay. Waxay dhahday aniga yaab, ilaa intaasoo sanaa gabadh dhasho liigu caynayay, ma wiilal baan dhala? Haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sidaa ku haystaabay tiri shan caruura oo Ilaahay igu arsaaqay, ninkiina waa dhintay, reer buuxaan ahay. Waxaan sugayaabay tiri gurigii iyo hantidii ninkii ka dhintay xataa in layga dhaxli doono, layga qaadan doono. Gurigii baan imaaday, markaasa waxay leeyihiin tiri soo igumaydin haysanin inaan anu gabdho dhaloon gabdho dhaxal lahayn? Haa, hadda laba wiilaan haystaa, gurigana aboodna iyagaa dhaxlaya, hantida kale iyagaa dhaxlaya, anigu idiinma ogoli dhaxalkeena qaadataan. Waxay tiri hadda iyo kooba sharci la aaday oo la tiigsaday xaakikii meeshaasi wuxuu ii xukmiyey inaan wiil iyo gabadh wuxuu doonaba ahaadee ilmo kasta xaq leeyahay. Dadkiina waa iga celiyey. Waxaan isku helay hantidii ninku lahaa, waxaan helay shan caruura, ninkii abiyuusayeyna noloshiisa waa kala dhammaanay. Hadda shantayda caruuraan korsaday, noloshayda horey u martay, nin kalena ma raadsanin. Barnaamijkeena intaas ku egyahay. Haddaa channelka inta ila soo gaadhay aad iyo aad aa umahadsan tahe. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtayna, aad iyo aad baa umahadsan tahay.